Qaala markaa wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ayuma imra'a, haweeney kasta oo istacdarat, iscarfisay, oo fa marat calaa qowmin, qolo soo marta, liyajiduu, si ay u helaan qoladaasi, min riixihaa, carafteeda, oo carafteeda si ay u helaanay soo ag mari marka, fahiya haweeneydaasi zaaniyatun mithlu zaaniya, haweeney zaaniye ahoo sinaysatay oo kale ayay la mid tahay, liannahaa hayajat cala alrijaali annadara ilayha, maxaa yeele ragga iyadaa ku kicisay inay fiiriyaan meesha caraftu, bal caraftu ay maaragtaahay ka imanayso, bal fiiri ay raggi isleeyihiin. Marka fahiya sababu zina alcayni, waxay sabab u tahay ishu inay sinaysato, ishu markaa inay sinaysato, indhaha lala raaci markii caraftii jihada meesha caraftu ka imanaysaa ninkii indhaha la raaci. Marka dembigaas oo zina alcayn ay sabab u noqotay, saasaa marka la yidhi fahiya zaaniya mithlu zaaniya, oo zaaniye markaa mahalkeedu, lianna iyadaa markaa tacadurka, liannahaa hayajat bitacaduri shahawaati arijaal oo fataxat baaba cuyuunihim, hoosna kaaga qorahaya sindigu, oo indhaha albaabkooday furtay. Wadalika liannaha hayajat bitacadur, iscarfintay waxay ku kicisay shahawaati arijaal wa fataxat baaba cuyuunihim, albaabkii indhahana waa furtay, allatii bimansilati bariidi zina, oo zinada fartiinteedii iyo mansiladeedii la mida. Fa xukima calayha, waxaa lagu xukumay bima yuxkamu cala azani min alikhtisaal min aljanaaba, wallahu aclam. Waa markaa xadiis kale oo janaabada oo markaa ka hadlayo soo socda, faltakhtasil, xadiiska waa noo soo socotaa riwaayadaas oo qubayska ah. Ayuma imra'atin, haweeney kastoo istacdarad, iscarfiso, famarat calaa qowmin, qowm soo martay, liyajiduu min riixihaa, si carafteeda markaa ay helaan, haweeneyda carafteeda ay u helaan, fahiya haweeneydaasi zaaniya mithlu zaaniya. Marka taxriimka mas'alada culimmadu waxay ka qaateen tashbiiha, akar alculamaa xukunka taxriimay ku xambaareen. Sheekha naftiisana baabu maa yukrahu karaahata taxriim inuu ula jeedana waa suurtagal, oo karaahatu tansiih uusan ula jeedin, si jumhuurta markaa uu waafaqo. Fahiya zaaniya mithlu zaaniya. Xadiiskan Tirmidi marka uu derajadiisa sheegayo wuxuu yidhi xasanun saxiix, xasanun saxiix ayuu yidhi. Maxaa yeele Thaabit bnu Camaarahaas oo xaafidku uu yidhi fiihi liinun, akharu almuxadisiina wahaquuh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu ikhtisaali almar'ati min addiibi, baabu mashruuciyati ikhtisaali almar'ati, haweenayda qubaysashadeedii jidaynteedii ayuu u baab yahay, min adiibi, carafta ay ismarisay inay ka qubaysato in loo jideeyey, oo nabigeennu uu amray sala allahu calayhi wasalam. Haddayba caraftaa ismarisay oo ay leedahay caraftaasi ragga bannaanka jooga ayaa helaya, nabigeennu wuxuu amray inay ka qubaysato diibka iyo caraftaas wey, say u baabi'iso wey waxyaalaha kicinaya shahawaadka ragga, si ay markaa isaga baabi'iso. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil bnu Ibraahim almacruuf, Maxamed bnu Ismaaciil bn Ibraahim almacruuf abuuhu bibni Culayaw, qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Daawuud bni Caliy bni Cabdillaahi bni Alcabaas Alhaashimi athiqa. Isagaaba sheekhuu abtiriyo Cabdullahi bni Cabaas uu geli, Cabdullahi bni Cabaasa awo u ah, waa hiqatun faqiih jaliil, nin hiqaaho faqiiho weyn. Axmed wuxuu dhihi jiray, Imaam Axmed, yasluxu lilkhilaafa, ninkaan madaxweyne waa noqon karaa uu dhihi jiray, ummadda dhan mas-uuliyaddeeda sheekhan waa loo dhiibi karaa u dhihi. Sulaymaan bnu Daawuud bni Caliy bni Cabdillahi bni Cabaas Alhaashimi hiqatun faqiihun jaliil, qaala Axmedu yasluxu lilkhilaafa, mas-uuliyadda ummadda dhan u qaadi karaa uu dhihi jiray Imaam Axmed. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin Almadani ahiqatu alxuja aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf axad alcasharati almubashariin biljanna ayaa uguhiisa. Qaala samictu Safwaan bna Sulaym, Safwaan ibna Sulaymin Almadani ahiqatu alcaabid, lam yadac janbahu 40 sana wa kaana laa yaqbalu jawaa'is asultaan, dowladda hadiyadeedana ma qaada jirin, 40 sanana waxaa la yidhi dhinaciisa dhulka ma dhigin. Caabid weyn uu ahaa, caabid weyn Safwaan bnu Sulaym. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim bnu Sacdin: samictu Safwaana bna Sulaymin Almadani ahiqatu lam yadac janbahu 40 sana wa kaana laa yaqbalu jawaa'is asuldaan, hadiyooyinka oo madaxda iyo dowladdana ma uusan aqbali jirin, caabid weyn u ahaa. Walam asmac, ma aanan maqline. Yaa dhahaya walam asmac min qowli Ibraahim ibni Sacdin? Ibrahim ibni Sacdi yaa dhahaya. Ibrahim ibni Sacdi wuxuu yidhi: walam asmac, ma aanan maqlin, min Safwaana hayrahu hayra hada alxadiis.
Xadiiskan maahane xadiis kale anigu kama aanan maqlin. Yuxadiثu can rajulin hiqatin, nin hiqa asagoo xadiiska iga sheegay ayaan maqlay, oo rajulkaa hiqadaana nooma sheegin. Rajulka hiqada ah oo shaykhu Safwaan ah ma uusan sheegin, laakiin waxaa weeye sida musnadka Imaam Axmed lagu caddeeyey oo Imaam Axmed uu musnadkiisa ku caddaynayo, ninkaas aan la sheegin waa Cubayd ibnu Abi Cubaydin. Kaas waa Cubayd ibnu Abi Cubaydin kaas. Marka xaafidka ninkaa darajadiisa maqbuul wayuu yidhi, laakiin rawaa canhu jamaaca walam yarid fiihi qadxun. Jamaaco badanaa ninkan wax ka warisay, wax hadda ceebeeyey oo dacniyana lama hayo. Falwlaa annahu saduuq. Darajadiisa marka qaacidada xaafidka naftiisa uu dejistay, darajadiisu saduuq ayay ahayd, laakiin xaafidku maqbuul uu yidhi, maadaama jamaaco badan ay wax ka wariyeen, wax dacniyana aan loo hayn, wax dacniyana lama hayo. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa kharajat ilmar'atu, haweenaydu, ila almasjidi, masaajidka hadday u baxayso, ay idaa araadadaa lagala jeeda, idaa kharajat, idaa araadat almar'atu alkhuruuj ila almasjid, haweenaydu hadday doonaydo masaajidka inay u baxdo, faltakhtasil min addiibi, caraftii ha ka qubaysato, kamaa takhtasilu, siday uga qubaysanayso, min aljanaabati, janaabada, oo ha ku xeel dheeraato oo si fiican ha isaga suuliso, sida janaabada maaragta ay ugu xeel dheeraanayso, aad isaga suulinayso xadadka, saasoo kale diibka ha markaa ha isaga suulisaa lagala jeedaa. Sindi wuxuu yidhi: faltakhtasil min addiib, daahiruhu annaha idaa araadat alkhuruuja ila almasjid, saas sida daahirka lagala jeedo. Wahiya qad istacmalat iddiiba fi lbadani, jirkayna u isticmaashay, faltakhtasil minhu wa tubaaliq fiiha, ku xeel dheeraato, kamaa tubaaliqu fii gasli aljanaabati, xataa yazuula canha addiibu bilkuliyati. Uma markii diibka ay ka qubaysato kabacdi, litakhruj, ha baxdo. Wa midluhu qowluhu tacaala: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, ay idaa aradta qiraa'ata alqur'aana lagala jeedo, markaad doonayso qur-aanka akhrintiisa, markaa Ilaahay shayddaanka magangalo. Laa annahaa, lagalama jeedo haweenaydu, idaa kharajat bidiibin, diib markay la baxdo, uma rajacad, ay guriga u soo laabato, fa calayha alguslu lidaalik. Saa xadiiska macnihiisu ma aha oo markay baxdo markaas kabacdi guriga u soo laabato ha qubaysato, saas ma ahne, markayba baxayso waay. Haa, markayba baxayso ha ka qubaysato wey, si aysan ragga u fidnayn, ragga si aysan u fidnayn oo markaa shahwaadkooda aysan u kicinin. Faltakhtasil, ha qubaysato, min addiibi kamaa sidii takhtasilu min aljanaabati. Mukhtasarun. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: hada alxadiisu mukhtasarun, xadiiskan waa xadiis mukhtasara, rawaahu Abu Daawuud wa Axmedu mudawalan. Xadiiskan Abu Daawuud asoo dheer u wariyey, Axmedna sidoo kale, Axmedna asoo dheer u wariyey, Abu Daawuudna asoo dheer, laakiin sheekhana soo gaabiyey riwaayadiisa Nasaa'i. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu nahyi lilmar'ati an tashhada salaata idaa asaabat min albakuuri. Haadaa midkani baabu nahyi, nahyigii ayuu u baab yahay, lilmar'ati, haweenaydii laga nahiyey, an tashhada salaata, salaad noocay doontaba inay soo xaadirto ayaa haweenayda laga nahyey, idaa asaabad, haddayba soo asiibto, min albakuuri, caraf, bakhuur iyo uunsi iyo hadday soo carfiso oo ay soo bakhuuriso, markaa haweenayda nabigeennu waa u diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jamaacada iyo salaadda iyo inay ka soo qayb gasho, maxaa yeelay fitna ragga shahwadooda iyo kicinayso. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Hishaam bni Ciisa Albaqdaadiyu ahiqatu, qaala xadaanaa Abu Calqamata Alfarwiyu Cabdullaahi bnu Muxamed Almadani asaduuq, qaala xadaanaa Yaziid bnu Khusayfata Almadani ahiqatu, can Busri bni Saciidin hiqat jaliil, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: ayuma imra'atin, haweeney kastoo asaabad bakhuuran, Wax bakhuuroo carfayo markaa soo asiibtay, oo bakhuurka waxa la shidanayo, carafta nooca la shitaa leeyahay, maa yutabakharu fiihi,